Wacan daawade, waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda. Ma jirto hay-ad sirdoon oo gooni u istaagi karta keligeed, sababtuna waa in basaasnimada lafteeda ay u baahan tahay saaxiibo iyo cadow badan. Ugaarsiga cadowga waxay u baahan tahay in marka hore aad saaxiib ka dhigato cadowgaaga ama cadowga saaxiibkiis. Muhiim ah in aan kuu sheego in hay-adda sirdoonku ay fulin karto howlgal dibadda ah iyadoo uu burbursan yahay dalka laga leeyahay hay-addaasi sirdoon. Sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil ee Musaad si ay u ugaarsi tagto ama howlgal uga fuliso dalka dibaddiisa, waxaa marka hore dhidibada loo aasay dhammaan tiirarka muhiimka u ah sirdoonka. Gudaha Israa'iil ayaa nadiif ah, waxaana ku filan basaasiinta madaxweynta ah oo fadhigoodu yahay Tel Aviv ama sirdoonka gudaha ee lagu magacaabo Shaabaag. Wax cusub ama ugub ah ma aha in aan kuu sheego in Musaad ay weerar ku qaaday dhul Carbeed ama dowlad Carbeed. Midaanse waxay ka mid tahay kuwa ay ugu yaabka badan tahay, waana Musaad oo ka dhex kalluumaysanaysa gudaha dhul Carbeed, weliba muddo dheer adeegsanaysa wasiirada qaar ka mida boqortooyada Sacuudi Carabiya ee had iyo jeer u ololeysa danaha reer galbeedka. Waa wiil dhallinyaro ah, asalkiisu waa Carab ka soo jeeda Sacuudi Carabiya, waxa uuna waxbarasho u aaday dalka Maraykanka. Sanadku waa 1981-dii. Waxa uu cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka baran jiray jaamacadda North Texas. Gudaha jaamacadda ayaa uu ku bartay haweeney lagu magacaabo Kay Ann oo asalkeedu yahay Yuhuudiyad oo aada u qurux badan. Waa bilowga sheekada xiriir muddo jiray iyo jacayl soo jiitamayay waqti dheer oo dhex maray Aan iyo Caadil. Kadib waxaa dhex maray xiriir gogoleed, waxa uuna u qaaday jacayl adag. Waxa ay ka duubtay muuqaal qarsoon iyaga oo uu dhex marayo xiriir gogoleed, waana shaqada kaliya ay doonaysa in ay kusoo xerogeliso wiilkan Carbeed. Waana waxa caadi ah in basaasiinta sirdoonada dowladaha shisheeye ay dumar u adeegsadaan ragga ay doonayaan in ay soo xerogeliyaan, kuwaas oo u adeegsada danaha dalka ay kasoo jeedaan. Waxa ay bartay qaar ka mid ah hantiilayaasha Yuhuudda ee ugu caansan dalka Maraykanka si ay u dareensiiso kalsooni loogana dhigo qof jecel dhaqamada Yuhuudda. Maalqabeennadii Yuhuudduna waxa ay ku harqiyeen Caadil adduun dhaqaale, wiilkii Carbeed, balse lacagtu ma ahayn deeq ee waxay ahayd deyn. Caadil waxa uu isla xilligaasi ku dhex jiray laba arrin oo halis ah, balse ma uusan dareemin, kuwaas oo halis ku ah naftiisa iyo mustaqbalka dalkiisaba. Tan koowaad waa muuqaalka ay ka duubtay basaasadda Carbeed ee saaxiibtiis ah. Kan labaadi waa dhaqaalaha lagu harqiyey ee lagu soo gacan gelinayay Master Caadil. Xogtan oo laga soo xigtay sirdoonka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in bishii Oktoobar ee sanadkii 1995-kii ay ishor fadhiisteen Caadil iyo xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka Musaad ee Israa'iil. Shaqadii basaasnimada Musaad ayaa halkaasi si toosa uga bilaabatay. Waxa uuna noqday afhayeenka rasmiga ah ee safaaradda dalkiisu ku leeyahay Maraykanka. Maba uusan istaagin labada dhinacba, waa uu la shaqaynayay Caadil, waxa uuna qabtay xilal kala duwan oo kala ah la taliyaha diiwaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa kale oo uu noqday safiirka dalkiisa u fadhiya Washington. Waxa uu markii dambe noqday wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasi uu hayay xilalkaasi kala duwan, waxa uu la shaqaynayay sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil ee Musaad, waxa uuna u bareeray halis, waxa uuna wejigiisa u isticmaalay laba nuuc oo kala fog. Mar waxa uu ahmiyadda siinayay danaha iyo arrimaha Yuhuudda Israa'iil, sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqayay mar waliba in uu danaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ilaalinayo. Xiriirka Caadil iyo sirdoonka Musaad waxa uu sii dhex mari jiray safaaradda dalkiisu uu Washington ku lahaa oo uu isagu safiirka ahaa. Qofka aan ka sheekaynayo waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Caadil Al Jubayr, kaas oo in ka badan 25 sano la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Waxa uu sirdoonka Israa'iil ee Musaad la shaqaynayay in ka badan 25 sano iyo dheeraad, isaga oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalkiisa. Waxay fajac iyo layaab ku noqotay boqortooyada Sacuudiga markii wargeys laga leeyahay Maraykanka uu daabacay warkan oo ah mid walaac geliyey dowlado badan oo dayacan sida Soomaaliya oo kale. Arrintan ayaa soo shaacbaxday markii xilka laga qaaday Caadil Al Jubayr, kaasoo xilka qaadistiisa xitaa ay ka carootay dowladda Israa'iil. Fadlan warbixintan la wadaag saaxiibada si ay ogaadaan warbixinadeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda ee aan halkan kusoo gudbino.
Haddaba daawada, adigu sideed u aragtaa? Fikirkaaga hoos inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.